Jiriiricoode hurdada jiifka xalay maledin, jiriiricoode hurdada jiifka xala maledin. Waxaa isjaraya jiirkiya wooweheen, waxaa isjaraya jiirkiya wooweheen. Hartigiyo laysku jeedsha qalbigii jabay, hartigiyo laysku jeedsha qalbigii jabay. Cadowbaa jaanisgaadaya jaha walbaba, cadowbaa jaanisgaadaya jaha walbaba. Dagaalka hala joojo, ducadan jimlaynayaa. Dagaalka hala joojo, ducadan jimlaynayaa. Nabad ku wada jooga inta uu adduunku jiro.
Ururka haweenka gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, iyaga oo ku baaqay in dadaal badan la geliyo arrintaasi laguna dhammeeyo nabad iyo wada noolaansho, maadaama dadku ay yihiin dad isku deegaana isla markaana wada dhashay isna dhalay. Sidoo kale ururka waxa ay taageero ballaadhan u muujiyeen dalada ururka dhaqanka iyo farshaxanka gobolka Bari ee Luubaan oo dhowaan lagu doortay magaalada Boosaaso. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari Maryan Guduudo iyo gudoomiye ku-xigeenka dalada Luubaan Xabiibo Yuusuf.
Shirkan waxaan ugu horeynaysa inaan qodobka u horeeyo wuxuu yahay walaalaha isku haysta halkaa dhibtu ka dhex Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Waxaan leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, xabadda ha la joojiyo, dhibta ha la joojiyo. Dagaalkii la galo waxaan dhib ahayn lagama dhaxlo. Dhibaato waa ka dherignay, idina haddee dhib in ugu filan idinku filan waad hesheen. Nin walba garabkii bannaanaa baa ku dhacday, garabkaa bannaanaa dal laga tegaayo waxaanaan shuqul ku lahayn oo berri adduunyadan maxaan kuu sheegaye la faarujina laga baxayo la faaruqinayo in rag lagu laayo dhiig ku daato wax habboon maa. Walaalayaal, dhibta ha la joojiyo. Wixii dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, labada dhinacba Allah u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo Ilaahay idankiis. Walaalayaal, dhibta joojiya, dhibta ha la joojiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka haddee la kiciyo culimada khayrka u saaxiibka ahayd, isimada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, wixii khayra horta culimada iyo isimada iyo cidiba uma ran jirin. War waxayo dadka ha loo kaco, shaydaan baa shaqaysanaya, shaydaan baa iska dhex taagan. Waa wiil iyo abtigiis, waa dad isdhalay, waa dad maxaan kuu sheegay wadayaalah, waa dad wada dhashay. Dhammaan seedda Harti iyo saafiyaa tihiin, sararta Daarood suldaankoodii baa tihiin, intiisan ku neefle u sarraysa baa tihiin. Siyaasad ku diridhi maysaan wax siisa loqodan sabeena intaad qashaanay siyaaro dhiga. Waxaan ka soo dhawaynaynaa oo halkan kaga hadlaya waxaa la dhisay dallad. Dalladaa waxaa wada dhistay shan urur. Waxaan leeyahay dalladan loo dhisay Luubaan oo loo dhisay, waxaan u sheegaynaa inay u furan tahay cid kasta farshaxan kaga qayb qaadan karaan, ilaa waa ku cadaabinay la soo geli karo.
Jantayagu yahay ama aan isugu nimi baaq nabadeed inaan jeedino oo u jeedino bulshada walaalaha oo bilaa macnaha isku dilaysa, dhiigga bilaa macnaha u daadanaya dhulka isagaa ku dhexla, adaa isagaa ku dhexla, adigu ma dhexasho. Waxaan leenahay walaalayaal, boggina burcad Allah isu mariya marka koowaad, marka labaad boggina burcad Allah isu mariyo. Hubka wiilasha inoo ka dhiga, hooyooyinka ha gablaminina, gabdhaha asayda inoo ka daaya, wiilasha 20 jirada, 25 jirada, 40 jirada geerida inoo ka daaya, gobaabada ina ka daaya, hubka ina ka dhiga. Baaqa nabadeed waxaan ujeedinayaa walaalahay Saaxmaygaag iyo Sangajab iyo isku haya dhammaan waa inoo Puntland oo dhan baaqaas waa u dhan yahay.
Intaasi kadib qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay baaqan loo dirayo beelaha diriirta ku dhex martay Saaxmaygaag iyo Sangajabiye.
Sangajabiye walaalaha ka dagaalamaya oo waxay isku hayaan aanay ahayn siyaasaday yihiin dhul daaqsima oo daleela Oo intaasoo qof ku dhinteen, intaasoo dadina dhaawac ku yihiin. Waxaannu idin leenahay, walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilaah baanu idinku dhaarinaya, dagaalka joojiya. Oo Ilaah baanu idinku dhaarinaya, xabadda joojiya. Oo Ilaah baanu idinku dhaaranaya, nabadgelyaa laydinka doonaya. Wixii dhacay dhacee, raggii tegay teg, ragga dhaawacaayena waa joogaan. Waxaannu idin leenahay, Ilaahay idin abuuray baanu idinku dhaarin, Ilaahay idin abuuray baanu idinku dhaarin, Ilaahay idin abuuray baanu idinku dhaarin, joojiya xabad.
Ka walaalaha ah oo isdilaya oo isgablaminaya oo iscuryaaminaya oo gambooyinka cadaa dadka u saaraya oo aan iseenanayn oo incisaynayn waanu u diraynaa. War kala xishooda oo isqadariya oo dadka idiin imanaya oo gobollada dhexoo idiin yimi oo maxaanku idhaahdayey Galdogob baa laydinka yimi oo bari baa laydinka soo baxay oo waxaad isku haysaan ma jiraan oo daaqsin baad isku dilaysaan. Daaqsintu wiil idiin dhali mayso, gabarhna idiin dhali mayso, curyaanna idinka saari mayso. Wuxuu waa daaqsin. Isdaaya oo heshiiya oo garbaa isqabsada oo baaqa laydiin soo diraayo maqla.
Deeqa Bashiir Maxamuud Deeqladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli siddeedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.